Xurmadii iyo wanaaggii lagu kala joogay iyo abaalkii laisku galay in la iloobo ma qurux badna. Qofkuna ma fiicna inuu wixii loo sameeyey inuu iska indha tiro. Haddii qofka abaal loo sameeyo, waa inuu abaalkii madaxa ku hayaa. Haddii abaal lagu sameeyo, abaalka ogow, abaalka waa inaa ogaataa. Ha noqon qof abaallaawo ah ee waxaa noqotaa qof abaalkii ma shalay laguu sameeyey gudi kara. Ha iska dhigin qof bilaa damiir ah oo aan maskaxdiisa iyo damiirkiisa uusan shaqaynayn oo bilaa abaal ah ha noqonin. Waa inaad noqotaa qof abaal leh. Shalay abaal baa lagu galay, ummadaasoo dhan oo iisoo daadanaysa baan dhagaha ka faraystay. Waxaan idhi keligeed boqorad, keligeed boqorad, haa. Waxaan idhi dheeman, waxaan idhi nolosheeda, waxaa idhi my style, waxaa idhi wax walboo qurux badan oo qalbigayga ka imaanaya, haa. Balse wixii oo dhan aniga wax igu soo laabtay ma jirin, ma jirin. Sababta ma taqaanaa? Tusaale yar, ubaxa haddii aad biyaha ka badiso, ubaxu waa dhimanayaa. Laakiin haddaa ubaxa maalin walbaba xoogaa biyo aad ku waraabisid, ma dhimanayo ubaxaasu, wuu korayaa. Sidaa darteed haddii aad mar walba qofka biniaadanka wanaagga, abaalka, ixtiraamka, xushmadda aad ka badisid, waxaasu waa wax dhimanaya. Qofkana beri ka maalin isla qofkaas ayaa beri ka maalin isla qofkaas ayaa beri ka maalin isla qofkaas ayaa madaxa kaa tooganaya. Ha isoo wicin, ha isoo wicin. Marka abaal haddaad samaynayso, maalin dhaweydna waa sheegaya, abaal haddaad samaynayso in yar samee. Haddii aad badiso abaalkaas, beri ka maalin dib ayuu kugu soo noqonayaayo. Waa wax adiga kaa go-an. Hadhow waxaa lagu xoqonayaa kaar victim ah. Aniga micnaheeda maaha inaan tuubaraac sameynayo, micnaheeda maaha inaan aan buuq abaabulayo, micnaheeda maaha in aan qof rabo inaan dulmiyo. Micnaheeda waxa waaye in aan qof walba oo bini aadana oo maantay doonaya inuu mustaqbal samaysto in aan badbaadiyo ayaan rabaa. Haa, qof walba noloshaada waa in aad mar walba qof ku fahmi kara maskaxiyan, caqliyan, garaad, dhinac walba waa inaad wax isku darsan kartaan. Qofku waa inuu maskaxiyan, caqliyan, dhinac walba waa inuu ka dhisan yahay, aad wax isku darsan kartaan. Waa inaa u arki kartaa qofkan inuu kow wax kaa maqlaayo, labo inuu wax kula wadi karo, saddex inaad uu qofka abaalka u gado kuu soo celin karo, wanaagga u samaysa uu kuu soo celin karo. Wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay dee. Heer wax maraya aan seexan waayo dee, aniga waa seexan waaye. Haa, hurda la'aan baa wajahaya. Familkayga meel kuma hayo, dadkayga meel kuma hayo. Idinka qoraaladiina xataa dhagahan ka fariistay, qoraaladiina xataa dhagaha ka fariistay, waxba waa maqli waaye because madax adeegayga 100%, 200% waaye. Madax adeegayga waa 200%, because yacni qof waxaan ahay madax adeegiisa yacni mataqaana uu qar ka tuurayo. Ana madax adeegayga qar buu iga tuuraya, waxba ma maqlayo. Hadda anoo hurdalaanayso hayso aan waxaan u socdaa shaqadii.